Heshiis ay wada gaareen Vladimir Putin iyo Kim Jong Un ayaa sare u qaadaya walaaca reer galbeedka ee ku saabsan caawinta suurtagalka ah ee Ruushka uu siinayo barnaamijka nukliyeerka. Tallaabadan oo sare u qaadaysa walaaca reer galbeedka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Waqooyi Kuuriya ee Kim Jong Un ayaa saxiixay heshiis isdifaacid wadajir ah, kaasoo waajibinaysa mid kasta inuu ka kaalmeeyo midka kale haddii la weeraro. Heshiiskan oo qayb ka ah iskaashiga istiraatiijiyadeed oo ballaaran ayaa lasoo gebagabeeyey maalinimadii Arbacada kadib wadahadallo dheer oo ka dhacay caasimadda Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang. Ku darista qodobka isdifaacidda wadajirka ah ayaa sare u qaadaysa cabsida ku saabsan xiriirka dhaqaale iyo militari ee sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal. Kim Jong Un ayaa ku tilmaamay iskaashigan cusub inuu yahay xulufaysi, taasoo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka caalamiga ah. Wararka ka imaanaya Mareykanka ayaa muujinaya in saraakiisha sirdoonka Mareykanka ay rumaysan yihiin in Ruushka uu siinayo Waqooyi Kuuriya tiknoolajiyadda militari oo horumarsan, oo ay ku jiraan tiknoolajiyadda gujisa badda iyo gantaalada balastiga ah. Beddelkeeda, Waqooyi Kuuriya ayaa la sheegay inay hub u soo dhiibayso si ay u taageerto dagaalka uu Ruushku ku wado dhanka Ukraine. Lix sargaal oo sare oo Mareykan ah ayaa muujiyey walaaca sare ee muujinaya inuu caawin karo Waqooyi Kuuriya si dabcan Ruushku uu u gaaro guulo uguna gaaro dagaalka Ukraine. Nuxurka tiknoolajiyadda gantaalada ee la isweydaarsanayo weli lama caddayn, gaar ahaan haddii uu ku lug leeyahay gantaalada balastiga ah ee masaafada dheer ee loo yaqaano ICBM-ka oo gaari kara dhulka Mareykanka ama gantaalada balastiga gaagaaban ee Waqooyi Kuuriya la sheegay inay siiyeen Ruushka. Xogayaha guud ee NATO, ninka lagu magacaabo Jens Stoltenberg, ayaa muujiyey walaaca ka hor shirka, isagoo tilmaamay suurtagalnimada in taageerada Ruushka ay xoojin karto barnaamijyada gantaalada iyo nuclearka ee Waqooyiga Kuuriya. Intaasi waxaa sii dheer, Bonnie Jenkins, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee xakameynta dhanka hubka, ayaa tilmaamay in Waqooyi Kuuriya ay aad ugu hamuun qabto inay hesho tiknoolajiyad militari oo horumarsan, Ruushkana ay ka helaan dhankooda, oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, gantaalada dhulka laga rido iyo qalabka wax soo saarka gantaalada balastiga ah. Isweydaarsigan ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimaaday siyaasadda Ruushka kadib dagaalkii qaboobaha ahaa, taasoo asal ahaan kasoo horjeeday fidinta hubka nukliyeerka. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in tallaabada Ruushka ee lagu caawinayo barnaamijkan hubka ee Waqooyiga Kuuriya ay ku dhiirigelisay baahida istiraatiijiyadda, gaar ahaan marka loo eego dagaalka Ukraine. Waa James Acton oo ah agaasime ku-xigeenka barnaamijka siyaasadda nuclearka ee waa Carnegie Endowment for International Peace ayaa soo jeediyey in Ruushka uu dib u qiimeyn dabcan ku sameyn doono mowqifkiisa ku aadan Waqooyiga Kuuriya ee hubka nuclearka. Waxa uu soo jeediyey in Ruushku uu hadda u arko awoodda nuclearka ee Waqooyi Kuuriya inay tahay mid xaqiiqo ah, islamarkaana ay diyaar u tahay in la taageero xukunka si uu u helo waa saali muhiim u ah dagaalka. Inkastoo weli aysan caddayn in Ruushku uu si toos ah u taageeri doono barnaamijka nuclearka ee Waqooyi Kuuriya, haddana waxaa muuqata inay u badan tahay in kaalmo la siin doono si loo horumariyo awoodda gantaalada iyo weliba midda badda ee Waqooyiga Kuuriya. Horumarkan ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda caalamiga ah oo leh saameyn ballaaran oo suurtagal ah oo ku saabsan ammaanka caalamiga ah iyo midka dheelitirnaanta awoodda ee gobolka.